Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga, mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Jimca jimcatu mubaarak. Saaka waa subax jimca. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkeeda hana soo xejiyo, saacatu ijaabadan Ilaahay hana siiyo. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, laba qiso oo xowqalada ah iyo hadduu Alla idmo talo yar ama waxyar oo gabar maarata isoo weydiiyo inooga jawaabo. Marka soo dhawaada asxaabi, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Waxaan filaynaa caafimaad qabtaan, inaad faraxsan tihiin. Ilaahay intii murugsan murugta ka qaado, intii faraxsanna Allah subxaana watacaala ha u siyaadsho. Adduunka dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo masiibooyinka dhaca, Ilaahay subxaana watacaala intii islaama gees ha ka mariyo, gaalada un Rabbi ha ku asiibo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragta tawxiidka nagu dilo, maalinteenu imaato inuu anagoo au raalinayo inuu dilaan Rabbi weydiisanaynaa. Waxaan kaloo weydiisanaynaa gefkeena iyo geeridana inuu Ilaahay uusoo kulmay ayaan weydiisanaynaa insha Allah. Marka soo dhawaad walaalahayga. Qisada koowaad oo aan wado waa laba qiso oo ah xawqalada, maasha Allah, cajaa'ib ah. Miduna ay wiigii hore dhacday, miduna yacni xilli hore dhacday. Marka labadaba waa faa-iidada iyo maarata wanaagga ay leedahay istikfaarta iyo xawqalada la badsho waaye. Midda koowaadaan ku hormarayaa oo wiigii dhow dhacday. Nin iyo naag ama xaas iyo sawj iyo xaaskeedii, xaaskiisii ayaa maaragta isdagaalay. Maalin oo isbuuc lasoo dhaafay ka mid ah ayay isdagaaleen, weliba gacanta isku qaadeen oo waa laysdilay. Markii laysdilay, ninka gurigu ka baxa, wuu iska tegay. Gabadhii markaa, shaydaanku hadda marka uu maaragta ku saaran yahay iyo markuu kaa dego isku mid maahane. Markuu ka tegay, shiway iska tiri, iska fadhiisatay, shaydaanka iska naartay, cabaaray joogtay, way sugtay. Markay aragtay uu soo noqoni ama uu soo laabin ilaa cawadii uu maqay, markii aragtay ma aysan wicin mana aysan raadinin, balse Ilaahay subxaana watacaala ayay maaragtay weydiisay inuu arrinkeeda u xalliyo. Waxay sameysay habeenkii istikfaar badan ay akhrisatay, xawqaladii akhrisatay, salaatuleyl dukatay. Maaragtay habeenkii wuu ka dhaxay, habeenkii oo dhan wuu ka maqnaa ilaa maalin siduu uga tegay. Ma aysan raadin mana aysan wicin. Waxay istiri haddii uu xal rabana wuu imaanayaa, hadduuse xal rabinna dee Ilaahay baa waxa waaye faraj kale iyo wax kale keeni doona. Xowqalada ayay badisay, salaatuleyl ayay dukatay, aad bay xowqalada u badisay. Habeen iyo maalin markuu maqan yahay uuna soo hadlin, iyaduna ayna ka daba hadlin, ayuu maalinkii dambe isagoo socdo yimid. Wuxuu bilaabay inuu raaligeliyo, inuu yiraahdo: "Adigaa aniga kaa gardarnaa oo kaa qaldanaa, raali noqo, waxalla wixii hore oo dhacayna waa kaa raaligelinayaa." Marka one week ka hore dhacda qisadaasayto. Maaragta markii xawqalada badsatay oo salaatuleyl dukato, Ilaahay ay bariday, Ilaahayba arrinkii u xaliyay, iyadoo xalna ku raadin, asagana asna uusa raadin, idna maysa raadin. Laakiin aaqarka asagaa imaaday oo raaligelin la imaaday oo yiri: "Markasta waa kaa qaldanay, raali noqo." Saasaa reerka kusii socday oo mushkiladii dhexda uga baxday, maasha Allah. Qisada labaad waxay tahay gabar ayaa maaragtay iyo wiil baa isguursaday. Marka Soomaalida waa taqaanaan, waxay kala degan yihiin gobollo iyo meelo ay kala degan yihiin. Gabadhii wiilkii waa soo watay. Markuu soo guursaday, meesha uu deganaa iyo gobolka uu deganaa ayuu la soo aaday. Waxay tiri ninka aad buu u fiicnaa, laakiin markaan ayaan joogay baa waxaan caqabad kala kulmay reerkii wiilka, hooyadii, walaalihii, dhammaan caqabad baan kala kulmay bay tiri, anigoo dareemaya in aan ahay qof shisheeye ah. Shisheeye haddaa maqasho, Soomaalida lagu yaqaanaa, soo ma? Qof shisheeye ah, inkastoo qabaylada kale iyo wadamada kale ay adeegsadaan, laakiin annaga wax nooga badan malahana umaleynaa shisheeye iyo qabiilo iyo balaayo inaan maarata isku ficilno. Shisheeynimo ayaan dareemay bay tiri. Aad bay gabadha, maxay tiri, maarata maamada iyo gabdhaha la dhashay iyo ataagi jireen oy waxay rabaan ay dhihi jireen. Ninkayguna wuxuu ahaa nin aada u jilacsan oo aan meel iga saari karin ama aan wax iga dhihi karin ayuu ahaa. Cunugii koowaad ayaan urkiisa yeeshay, cunugii baan dhalay, sidii baan ku joogay, dhabkii dhibkii baan ku jiray. Cunug labaad ayaan urkiisa yeeshay. Marka ilaa caqabadii dhibkii baan ku jiray, aad bay ii maaragtay maskaxdana iiga dilaan isku dayi jireen, waxa waxay rabaan ay dhihi jireen, anigoo maqlaya iyo anigoo la joogin intaba wax alla waxay rabaan bay dhahayaan: "Guriga hawsha ka qabo, sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel." Aad baan u ciqaabmayay tiri. Anoo waxay tiri cunugii labaad umushiisa ka baxay oo aad uu u yaryahay ayaan waxaan go-aansaday tiri, ama aan niyeystay inaan ninkayga idhaahdo: "Idir oo waxaad ii dirtaa meeshii familkeena ay joogeen, si ayaan oo dhowr koo bilood isaga soo nasto, isaga soo nafiso, kadibna aan usoo laabto."
Hooyaday aaba iyo walaalaha saana ileeyahay maalin walba igamana celinaysid oo maaragtay waxba igama dhigi karti. Marka si aa usoo nafiso waxaan rabaa inaa idirto. Markaan ku heshiinay saas inaan yeelno ayuu mindhaa usoo sheegay hooyadiis iyo walaalihiis. Markaasa waxaa la yiri ilmaha ay kaa qaada naagta, ilmaha anaga haysan, iyada bis ha naga baxdo. Waxaa ii imaada maalinka dambe ninkiioo gedisan oo nooc kala asaga dhan. Wuxuu igu yiri haddaa rabto inaad baxdo ilmaha waad dhigaysaa. War maxaa kaa qaldan? Soo kumaana sheegin inaan ani adigu ku heshiina maahayno inaan baxo oo aan ciddeyda u tago oo aan la soo joogo bilo, kadibna anigoo soo nastay oo soo nafisay oo soo hawgeedista aan soo noqdo? Mayuu dhahay, haddaa iriddaa ka baxayso warqadaadan ku siinayaa, ilmahaygana waad ii dhigaysaa. Niyo jab kalaan sii dareemay bay tiri. Waxaan is iri bay tiri, ilmahan kolley way rabaan laakiin adigu ma rabaane, intii intaan ka badan maskaxda kaa dil lahaayeen oo dhib kugu geysan lahaayeen iyo dhaamash intaan ka weyn, ilmahooda udhig iskaga dhaqaaqa. Hooyo waa taqaan laba cunug haysato oo bilaaw oo laba cunug ugu horreysay haysato isku nugnuug ah. Waa lay furay bay tiri, ilmihiina waa layga reebtay. Anigoo sidii ah ayaan reerkaygii imaaday oo aad u niyajabsan, niyajabkii ugu xumay dareemaya ayaan reerkaygii halkaa imiday tiri. Halkii baan iska joogi jiray. Waxay tiri ku dhawaad sanad iyo bar ayaan waxaan ku jiray bay tiri ooyin iyo murugo. Markaas aniga dhanba waxay tiri waxaan ahaa gabar qurux badan, intaan qayirmay oo madoobaaday oo caatoobay oo aniga dhan waxay tiri baaba-ay oo yacni duruuf iyo dulnimi ugu dhacday. Intaas waxay tiri furitaankii lee furo kama oynayo oo ninkeeda weysmi, laakiin ilmahaygii, ilmihii waxay tiri wax alla waxaan haddaan galaas biyo cabi tago ilmihii ka dhex arkaaya, waa liiga xaaraantinime inaan arko lama. Marka waxay tiri maraan 2 sano kusii dhowahay oo hadda nolosha aan ka dhacay ayaa gabar aan saaxiibo ahaan jirnay markeenii hore yaryarayn, oo gabar markaas waxay tiri da-aad ahaan aniga waxay tiri 2-3 sano iga weyn, ahlu dikrina ahaa, ay waxay igu tiri adduunkaa waxaa horta la arki lama arko, quruxdaadi way luntay, jirkaagii dhan wuu lumay, adigii dhan waxaad noqotay qof nolosha ka dhici raba, ilmahaaga dadkooda way jecel yihiin waana ay haystaan. Hooyo karti leh oo ilmaheeda isaga ku heli laheyd yacni u shaqaystaa la rabaa maahane, hooyo saan nolosha uga dhacday waxba ma taraysee, waxaan ku faray inaad adkaarta akhrisato ayay ugu dhahday bay tiri. Adkaartii bay ii sheeg sheegtay. Maalinkaasaan bilaabay bay tiri aan adkaar akhriyo. Ilaa waxay tiri guriga hooyada aabbahay baan joogaa, cid wax uma qabto, anigii baa niyo jabsan, markaas ani unba waxa laga qabtaa maahane aniga cidna wax uma qabtay tiri. Waxaan bilaabay inaan adkaartii akhriyo. Bal mise adkaar ayaan akhrin jiray, xowqalada iyo waxay tiri istikfaarta iyo gaar ahaan dikriga dhan oo la akhristo. Waxaan salaad walba gadaashiisa, salaad walba oo waajib oo aan dukado 5000 ayaan akhrin jiray bay tiri. Maasha Allah, waa meeqa salaadood? Shan salaadood waaye. Shan salaadood oo min shan ah, 25,000 mataa mase maaha? Salaad walba gadaasheeda salligaas aan ku dukado 5000 oo istikfaar ah, xowqaladu ku jirto, salliga nebiga ku jiro, wax walba ku jiro ayaan akhrin jiray bay tiri. Muddo 4 bilooda markaa horta waxay tiri markaan bil wado oo aan waxay tiri wax yar adkaartii wado ayaan waxaan noqday qof degan, saakalaja u kacsan, qof degan oo waxaa noqday tiri kalsooni haysto oo asaga dhan yacni welwelkii iyo ooyintii iyo murugadii iyo rafaadkii aan ku jiray oo dhan waan ka baxay bay tiri. Albaabka furhooyo ayaan ka baxay bay tiri. Aad baan qof u degan aan noqday bay tiri. Sidaas markaan noqday aan sii waday oon sii waday, waxaan gaaray muddo 4 bilood ah. Haddaba hadda farajka ayaa usoo socda. Marka qof walba oo istikfaarta akhrista oo isku dayo inuu arrimihiisa ka murugsan ku dabaqo dikriga Ilaahay, Ilaahay maalin maalmaha kamid ah buu u keenayaa xalkii oo socda, ama ha kugu dheeraato ama ha kuu dhawaato. 2 sanay gabadhan ooyin iyo murugo ku jirtay, haddana 4 bilood ayay mareysaa. 4-taa bilood gudaheeda waxaa noqday qof nuuc kale ah. Waxaan arkay jirkaygii oo soo noqday, waxaan arkay dhalaalkaygii, iftiinkii wejigayga oo soo noqonaya. Waxaan arkay anigoo markaan saa maraad isugu fiirsho isjeclaysanaya. Awalna waxaan ahaa qof madoobaatay oo qayirantay oo muraayad horta agteeda istaagi karin baan ahaayay tiri.
4 bilood markay dhammaatay, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa yimid ninkaygii iyo labadeydii cunug iyagoo socda. Run ahaantii farxaddan farxa ma dareemi kartaa, ayay tiri. Murugada aan murugooday oo farxadda ah miyaa dareemi kartaa markaan arkay? Yaa markaan arkay ninkay gurigeena wuu yaqaan oo hore waa kaiga soo guursada meeshan. Iridaa gaari soo istaagay, iridaa lasoo garaacay, mase waa labadeydii wiil iyo ninkayga oo socdaan. Farxad daraaddeeda ayaan istaag ka dhacay, bay tiri. Istaagan ka dhacay farxad daraaddeeda. Mar haddaa ilmahayga la midoobay, subxaan Allah, waxaan dareemay, bay tiri, farxad midii ugu sarreysay baan dareemay. Waxaan dareemay inaan anigu afkayga isku liiday oon isgabay oon run ahaantii bahdilkii ugu xuma aniga aan isku riday. Ileen 2 sano ayaan oynayay oon dhibaato iyo muro ku jiray. Maanta 4 bilood oo keliya ayaan wadaa istikfaartan. Ilaahayna ilmahaygii buu ii keenay. Ilmihii markaan helay, ninkii mabadanay misku noqonaa waxaas madan. Ilmihii markaan helay, bogan kula cararay, wax kale aan dhan noqday, si kale ayaan Ilaah baan u mahadnaqay, Ilaah baan sujuud oola dhacay. Ninkii waxay tiri waalidkii u tegay, uu iga soo babariyey, waalidkii uu soo weydiistay, anigu ugu soo noqday. War waxay tiri shuruudo fara badanaan ku xiray. Waxaan idhi, abuu dhegeyso, haddii aad rabto inaad ani igu noqoto, horta maanta shuruudda aan kugu xiraa waxay tahay inaanan u noqonin meesha reerkaaga u deganaa, magaalada ciddeeda degantaha, magaaladeen inaad guri iga keliya ama igad ama iga keliya kuu taalaaya inaad dadkaas iga dejinayso. Confirm dha, wax walba diyaaran la ahay. Yaa soo jilciyey? Yaa waalidkiisa waa kii markii horeba maarkiino gabadha necbaay oo hadda tay inta lasoo taliyeen reerkiisa inay soo ceshto laguma soo talin, laakiin dikrigii Ilaahay iyo baryada Ilaahay baa Ilaahay qalbiyo isku soo dumay oo qalbigiisa Ilaahay maaragtay inuu xaaskiisa soo ceshto oo nin reer meel kasoo jeedo u ahay oo nin reer lan ou noqdo oo ilmahan iyo hooyadood aysan kala maqnaan karin, uusan kala xaaraantinimeyn Ilaahay kusoo riday. Marka walaalahayga aan jeclahay, murug walba iyo muraad walbood leedahay u kaasho hadduu Ilaahay idmo. Xowqalada aaday cajiib u tahay. Labada qis halkaasi horta ku eg tahay. Gabar dhalinyaraha waxay iisoo qortay, dhuunta ayaa waxaa iiga yaalay tirburo, wax thyroid, dabcan waa thyroid ahaan ah, waa xanaaqayaa oo waxba u dul qaadan kari oo aniga dhanba waxaan ahay neerafooso. Waxaan jecel inay igu tiri reerkeena qaar badan oo kamida ayay maaragtay ayaa qabaan oo dhaxal thyroidka, waxyaabo dhaxal ah ayaa lagu kala helaa sidaan jecel haddaan qaldanayn. Guur ma haysto oo wax waaye aniga dhanba waxbaa iga yara qaldan, maxaad igula talinaysaa? Horta thyroidka dawo waa in la daweeyaa. Asaga waxaan u maleynaya inuusan wax kala lahayn. Qofka markuu thyroid ku kacsan yahay, maneerafoosuu noqonaa, hurdo ma helaayo, madax xanuun waa ku dhacaa, wuu caatooba, qofkana si kaleu noqonaa. Dhowr qofoodan arkay oo dhalinyaro ah run ahaantii oo thyroidkaas uu haayo, mar walbana dawo la siiyo oo maaragtay dhaqaatiirtu ay dawo siiyaan. Marka thyroidka Ilaahayna caafimaad weydiiso oo adkaarta badso, dawana inaad dhakhtar la xiriirto isku day oo maaragtay lagaa daweeyo. Kolley marna haayuu noqonaa, marna lowuu noqonaa, marba cilad ayuu la imaanaa. Markastana ciladiisa xanuun unbay wadataa. Markuu low noqdana qofka xanuun, madax xanuun, markuu uu high noqdana xanaaq, sidoo kale madax xanuun, dhibaato ayuu leeyahay. Ani iguma dhicin, laakiin dad badanan arkay oo uu ku dhacay oo noocaas ah. Marka walaalaheygaan jeclaha, Ilaahay caafimaad ha naga wada sii dhammaanteena. Guurka iyo waxyaabaha kaloo ciladaha ah ku haystano guur la-aanta ay kamid tahana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga rajeynayn inuu Ilaahay guur xalaala oo wanaagsan ku siiyo. Dikriga Ilaahay badi, dikriga Ilaahay badi. Haddii qofku uu dikri Ilaahay badsho, uu Ilaahay wax warba u weydiisto, waa xaqiiq Ilaahay wuu siina waana uu helayaa. Marka ha ka welwelin oo ha isdhihin adduunyada waa sidaan, maxaa dhacay, ma helaysid waxaad rabto. No, waa helaysaa, laakiin wax walbaa time iyo waqti la hele ayay leeyihiin. Ilaahay baana og timekaas iyo waqtigaas. Adiga markaad dareento in wax kaa maqan yihiin oo yacni dareen wax aad dareemayso ay kaa maqan yihiin, salliga dhigo, weyseyso, laba ragcad duko, Ilaahay bari, istikfaarta akhriso. Wax walba waa kuu toosaya, wayna kuu wanaagsanaan hadduu Ilaahay idmo. Inta xanuunsan ee murugsan, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa farxad. Maanta waa maalin Jimco ah, saacatul ijaaba ayaa ku jirto.
Maalmaha isbuuca marka laga soo reebo xilliyada ducada la aqbalo oo maaragtay adinka iyo aqanka dhexdooda, xilliyada roobka uu da-ayo, xilliyada aad soonto afureyso, markaasoo dhan way ku jirtaa isbuucoo. Dee isbuuca maalin badana ka soomi kartaa oo roob wuu di'i karaa oo ducada xilliyada la aqbalo badan way jirtaa, laakiin maalin saacad ijaaba oo la hubo ay ku jirto waa maanta. Dhib iyo murug waxa aad dareemeyso iyo xanuunka hadduu ku haayo iyo dhibaatada ku haysata, maanta waa maalin jimca. Salliga nebiga badi, alla bariga badi, istikfaarta badi. Galabta bacdal casr markaas salaada casr ka baxdana meel Ilaahay intaad u gasho la qalwooto, wax alla wax dhib ku haysta Ilaahay u sheego, wax alla waxaa rabto oo in lagu sii aa rabtana Ilaahay u sheego oo weydiiso. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacmo usu taagto inuu gacmihiisa maran soo celiyo. Marka walaaleygaan jeclahay, waxaan idinku waaninayaa inaa wax alla waxaa u baahan tahaan aada u baahan tihiin aad la fiirsataan saacatul ijaabada. Gabadhaas oo maaragtay labada sano dhowrka sano maaragtay ninkeedii ilmaheedii la-ayd oo ninkiina oo furay, 5000 ay akhri jirto istikfaarta iyo xowqalada isaga isku ah, waxaa ugu sii jirtay maalinta jimcaha inay Ilaahay u qalweyn jirtay oo meel intay gasho ay Ilaahay baryi jirtay. Ilaahayna 4 bilood, 4 bilood iyo 2 sano wax isu dhigmo maaha run ahaantii, inuu u keenay farajkii iyo waxala waxay rabtay, ilmaheedii iyo nolosheedii inuu usoo celiyey. Waa dareemeysaa reer dhan oo xumaan iyo dhib ku kala tegay ee burburay ee meesha ilmo la kala qaatay. Yacni adkaarta Ilaahay oo kusoo celiyey adigoo single ah oo maaragta maanta guri xalaala raba ama guri xalaala samaysta raba, Ilaahay waxba maaragta lama aha, wuu kuu keenayaa waana uu kuusoo dooraya insha Allah qof wanaagsan. Qofka baryada Ilaahay lagu helana lamid maahan dadka kale. Qof baa lagu siinayaa ama qofaa isbaranaysaan, aada caadi inta isbarataana sheekada jaceyl isku bedeli, laakiin qofkaad Ilaahay beriis ku hesho, Ilaahay oo kugu soo toosiyo, wax ka wanaagsan lama arko. Marka walaaley, waxaan idin leeyahay shalay iyo darad iyo maanta intii kasoo horeysa waa maqantii, meela aadeen ma ogi, fiidiyaasha maadnan daawan. Marka aniga liniya jabinin wax aan soo duubayo oo waqtiga aan soo gelinayo, yacni haddii la daawaninoo meesha iska joogaan waa ka niya jabayaa. Marka yacni alis dhiirigeliyo sida aniga hadda idin dhiirigelinayo oo wanaagsan, adigu ana dhiirigeliya. Fiidiyaasha si fiican loo daawado, hala shargalay, meel dheer ha gaaraan. Markaas aniguna waxaan niyad u helayaa inaan maaragtay waxyaabo wax walba waxay ka dhiirigelin wanaagsan yihiin oo qofka bili-aadanka ay wax ka bedeli karaan, oo qofkii murugsan farxad isku bedeli karo, oo qofku wax fiican uu ka faa'iidana soo keeno oo aan soo maaragtay soo gudbiyo insha Allah. Marka waxaa meelba joogtaan, maalimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.